Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Iiraan ayaa maanta gubanaysa. Israa'iil ayaa xalayto weerar ba'an ku soo qaaday dalka Iiraan, waxayna bartilmaameedsatay xarumo muhiima iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka Iiraan. Weerarkaasi inta uu socday, waxaa Israa'iil u suura gashay in ay disho mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale u suura gashay inay burburiso xarumo muhiim ah, si weynna loo ilaalinayay, muhiimad gaarana u leh dalka Iiraan. Haddaba waa kuwaba mas-uuliyiinta la dilay? Sidee ayay suurtagal ku noqotay? Yaa ka mid noqday saraakiil sarsare oo dhanka ciidanka iyo weliba khuburo saynisyahana oo gacanta ku hayay hubka halista sida lugneerka iyo weliba bacriminta hubka kaleba laga sameeyo oo Iiraaniyana oo lagu dilay weerarkii xalayto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, Israa'iil ma u suurta gashay riyooyinkeedii ay muddada badan ku taamaysay, hanjabaadihii bilihii ugu dambeeyey ay ugu hanjabaysay Iiraan inay ka qaadi doonto? Maxayse la kulmi kartaa weerarkan ay ku qaaday Iiraan oo ay kala kulmi kartaa dhanka Iiraan? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Iiraan, Cali Khamenei, oo isagana ku hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabo ciqaab ah, taasoo ay ka qaadi doonaan Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka dhinaceeda war ayay ka soo saartay iyadana. Afhayeen u hadlay madaxtooyada oo ka jawaabayay hanjabaadda Iiraan ayaa sheegay in kadaabulidda muwaadiniinta Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo khataraha Maraykanku uu ka digahayay iyo tallaabadii uu shalayto ku dhawaaqay in aysan la xidhiidhin weerarka ay Israa'il ku qaaday Iiraan, iyagoo iska fogeynaya eed la xidhiidha in ay Maraykanku ogaayeen weerarka ay xalayto Israa'iil ku qaaday dalka Iiraan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xaaladda Bariga Dhexe waa sidee? Eedda Maraykanka loo jeedinaya maxaa ka jira? Tallaabo noocee ah ayay qaadi kartaa Iiraan oo ay ka qaadi kartaa Maraykanka iyo Israa'il? Maxaa laga filan karaa? Waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaalka. Waxaa kusoo biiray diyaaradaha F-35, F-15 iyo F-22, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay hawada la geliyey, qeybna ka noqon doono weerarka wejiga saddexaad ee Israel ay doonayso inay ku burburiso Iiraan. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa magaalooyinka Tabriis iyo weliba Kermanshah oo iyadana ay hadda duqeyn culusi ay ku socoto. Haddaba halkaasi iyadana maxaa yaalay? Maxaa si gaara loogu bartilmaameedsaday magaalooyinkan oo iyada loo duqeynaya? Gebi ahaanba magaalooyinkan duqeyn xoogan ayaa ku socota, iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, Israa'iil ayaa xalayto weerar ba'an ku soo qaaday dalka Iiraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafayba hanjabaadaha, hadallada kicinta iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi doonaan dowladaha ama labada dowladoodba ay adeegsanayeen, ama labada mas-uuliyiinta labadaasi maamul ay si joogtaa warbaahinta usoo marinayeen. Ugu dambeyn tallaabadii ugu cuslayd ayay Israa'iil xalay ta qaaday. Weerar xalay soo bilowday ayaana ilaa iyo maanta yaa socda oo aad u culus. Israa'iil ayaa bartilmaameedsatay guryo ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan iyo weliba khuburo saynisyahana oo gacanta ku hayay horumarinta bacriminta hubka lugneerka ee Iiraan iyo weliba hubka kale ee halista ah. Waxaa halkaasi lagu dilay taliyihii ciidanka kacaanka ee Iiraan iyo weliba madaxii hubka lugneerka Iiraan oo weliba heerka ugu sarreeya ninkii gaadhsiiyey, haddana gacanta ku hayaya, iyo madaxii jaamacadda Asad University oo isaga naftigiisana qeyb ka ah horumarinta bacriminta hubka, waana madaxa jaamacadda Asad University isagana oo nin aqoon-yahana ayaa halkaasi lagu dilay. Taliyaal kaleeto oo ciidan oo fara badan.
Ayaa bartilmaameedkii ugu horreeyeyba Israel u suuragalay in ay ku dilaan intii weerarkaasi u socday xalayto. Ilaa saaka naftirkeeda bartilmaameedyo ayay samaysay, weeraro joogta ayay Israel ka fulisay gudaha Iiraan. Dhimashada tirada ama tirada ku dhimatay iyo mas-uuliyiinta guud ahaan lama xaqiijin karo, maadaama weerarku weli uu socdo. Hogaamiyaha dalka Iiraan Cali Khamenei oo hadlayey ayaa xaqiijiyey in saraakiil iyo mas-uuliyiin muhiim ah ay Israa'iil uga dishay weerarkii xalayto, caruur iyo dad shacabana iyagana ay qayb ka ahaayeen weeraradii xalayto ay ka fuliyeen caasimadda iyo weliba agagaarkeedaba. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan ama ay u diyaarsan tahay tallaabadii ay uga jawaabi lahaayeen weerarka foolxun ee fulaynimada ah ee galdarrada ee Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan. Wuxuu sheegay inay ciqaab la kulmi doonaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo uu isku dhafay, taasoo uu ku sheegay inay ka midaysnaayeen weerarkaasi xalayta lagu soo qaaday dalka Iiraan. Sidoo kaleeto afhayeenka ciidamada dalka Iiraan oo hadlayay isagana wuxuu sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo ay ka shallaayaan, aanan loo ooyeynin mujaahidiintaasi ka shahiiday. Waxa uu sheegay inay saraakiil badani iyo weliba khuburo ay ka shahiideen oo Israa'iil si fulaynimo ah ay u bartilmaameedsadeen, balse aysan ka hadhi doonin, tallaabo adagna ay qaadi doonaan. Waxaa dhanka kaleeto xukuumadda Tehraan ay xaqiijisay in saraakiishaasi la dilay iyo mas-uuliyiintaasba ku-xigeenadoodii ay markiiba la wareegeen shaqadii, ayna sideedii u socoto, jawaab aada u culusna ay ka bixin doonaan. Aad ayaa loo hadal hayaa hanjabaadda Iiraan iyo tallaabada ay qaadi doonto waxa ay noqon doonaan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socda duqayn xooggan oo ku socota magaalooyinka Tabriis iyo Khermaansha, oo labadaba ah goobaha lagu tuhunsan yahay in ay yaalaan hubka nukleerka ee Israa'iil ama aan dhahna Iiraan ay samaynaysay, iyo weliba hubka ama gantaalada, aan dhahnay raalli ahaada, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi ay ka baqayso Israa'iil in lagu weeraro. Labadan gooboodba waa labada goobood ee sida inta badan la isku raacsan yahay in ay yaalaan gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ma aha hubka nukleerka, waa labada shay ee markaasi Iiraan ay ku weerartegi karto, maadaama nukleerku uu dunida mamnuuc ka yahay, aan la qarxin karin ama aaban lagu weerari karin dal kale. Laakiin sida hadda xaaladda u socoto, waa suurtagal in la isku adeegsado, maadaama xaalka Bariga Dhexe uu faraha kasii baxayo, dowlado waaweynna ayba faraha la soo galeen oo Maraykanka lagu eedeynayo inuu qeyb ka yahay weerarkan Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto dagaalkan iyadana qeyb ka noqonaya oo hadda saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ay soo galeen diyaaradaha F-35, F-15 iyo F-22, oo iyagana wejiga saddexaad ee Israa'iil ay doonaysay inay ku burburiso bacriminta hubka nukleerka iyo weliba hubka kale ee khatartaaba iyagana shaqadoodii soo galay oo wejiga saddexaad qeyb ka noqonaya. Waxaa muuqata in Israa'iil ay ka dhabaysay riyooyinkoodii iyo weliba hanjabaadihii Netanyahu oo waayihii ugu dambeeyey uu ku hanjabayey in uu markaasi uu qaadi doono, maadaama ay u suurta gashay in saraakiilsa sare iyo weliba khuburadii gacanta ku haysay hubka nukleerka iyo bacriminta hubka kale halistaaba lagu dilay weerarkii xalayto ay qaaday Israel. Waxaa dhanka kaleeto iyadana arrintan 60 maalin ka hor ku baaqay amaba ay u muuqataa in uu ka dhabeeyey hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in uu Cali Khamenei isku soo dhiibo amaba uu qaadi doono tallaabo adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa 60 cisho ka hor waxa uu yidhi: "Cali Khamenei waa inuu isa soo dhiibo. Hadduu isa soo dhiibi waayo, waxaan qaadi doonaa tallaabo adag oo uu ka shallaayo. Waan burburin doonaa ama waan qaban doonaa," ayuu hadal u eg yuu sheegay, taasoo hadda u muuqata in Trump uu markaasi ka dhabeeyey dhaartiisii ahayd 60 cisho keliya Cali Khamenei ha isku soo dhiibo. Cali Khamaanina wuxuu ku tilmaamay aragti gaaban iyo hadal la iska yidhi oon loo fiirsanin. Si kastoy noqotoba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Dowladda Maraykanku shalay iyo ilaa iyo daraad, labadii maalinii ugu dambeeyeyba, waxay muwaadiniintooda uga digayeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan Bariga Dhexe, maadaama khataro waaweyn ay soo socdaan, taasoo u muuqata Maraykanka iyo Israa'il inay isla ogaayeen qaadidda tallaabadan culus ee maanta lagu fuliyey ilaa xalay lagu fulinayey dalka Iiraan. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa khasaaraha ka dhasho iyo tallaabada Iiraan ay qaado iyo weliba xaaladda guud ee ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe kadib weerarkaasi foolxun ee ay qaaday dalka Israel. Warar cusub oo hadda soo dhacay oo aynu halkan ku arka ayaa iyadana sheegaya in ra-iisul wasaarihii Israel uu ka baxsaday guud ahaan dalka Israel. Diyaarad goordhow ka kacday garoon ku yaala caasimadda Tel Aviv ee Israel ayaa la sheegayaa in ay ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi, islamarkaana loo qaaday dal kale. Lama caddaynin oo halkan laguma caddaynin meesha loo qaaday ama dalka loo qaaday, laakiin diyaaraddaasi diyaarad khaasa ayaa qaaday baa la leeyahay. Dabcan UK, Maraykanka iyo wadamo kale oo reer Yuruba oo dhowra ayaa lagu tuhunsan yahay in mid ka miduun loo qaadayo. Si kastaba, Iiraan ayaa hadda xaggeeda laga sugayaa tallaabada ay qaadi doonto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.